Waxaan doonayaa inaan laba erey ku tuuro dadka gaalada Soomaalida muslimka ahaan jiray oo Soomaalida ah ee gadaal ka gaalowday. Baan doonayaa inaan laba erey ku tuuro. Gaaloobay ee Soomaalida ah oo muslimka ahaan jiray, qaar baa odhan doona hadda adaa gaala, laakiin ma ihi. Walaal, dadka gaaloobay waxaan u sheegayaa, fiiri, muslim baad ahayd, diinta islaamka soo barata, macnaha ka guudhay baad waxaad u guudhay, ka guudhay baad waxaad u guudhay. For example, diinta waxaad qaatay Kristanka oo Jesuska laga caabudo oo Jesus Ilaahay ka yahay. Marka meel halkaana oo diinta islaamkaabaad waxaad ku soo baratay Jesus inuu yahay Nebi Ciise. Fiiri, meel halkaana waxaad ku soo baratay inuu Jesusku Nebi Ciise yahay. Marka tagtay oo tii islaamka ka tagtay oo tii gaalada raacday oo laga caabudayey Jesus laga caabudayay oo Nebi Ciise ah, ma Jesuska keliyaad ka raacaysaa? Ilaan meeshaanad ku taqaaniin. Bal adiguba hadda u fiirso, ma magacaas loo bedelay baad ku caabudday? Ilaa halkaanad ku taqaaniin inuu Nebi Ciise nebi yahay. Jiis alla kaa dhig kaga guuraysaa meel halkaanoo Nebi Ciise lagu caabudayo, dee soo maaha? Oo haddaad diinta islaamka ka baxaysid, maad iska daysid diimahoo dhan? Nin gaala oo meel iskala shaqeynaa waxaan iri, waa nin fiican oo kaftan badan. Waxaan iri, inta ninkaaga weyn hadda ma waxaad caabudsan tahaan iri oo Ilaahay u taqaanaa Nabi Ciise? May buu yiri, ma aaminsanay. Maxaa? Wuxuu yiri, haddaanba diin caabudayo oo diinba qaadan lahaa, tan muslimkaan iska qaadan lahaa. Macnaha diinba ma haysta asagu. Sababta uu yiri ii sheeg baan iri. Wuxuu kulahaa, mar haddii aan wada naqaano yiri Ciisaba inuu jiro oo diinta islaamkana aad ku taqaanaan taayadana aan ku naqaano inuu jiraba, maan hal meel isugu bayro, maan middaa iska qaadano? Dadkayga wixii hadday yeeli lahayn aan hal meel isugu baynaa. Adna inta diintii islaamka Ciise lagu yaqaanay nebi ka timid baad halkan Ilaahay ka dhigat. Magac keliya miyaad macnaha ku raacaysa? Bilaa diin maa iska noqotay? Waxaan diinba haysan oo bilaa diina maad noqotay? Wixii maaragtay kaa halaysan ha laguu toosiyey, taasaa laguu qaatay. Midda kale, mid gaalaaban saaka istagaal saasan kusoo xasuustay. Midda kale, haddaabad Ciise tiraadeen waxay u caabisan yihiin lagu leeyahay waa mucjisu ahaayo aabba ma lahayn oo waa wiilka Ilaahay bay taagan yihiin. Hadduu Ciise oo Maryama dhashay uu saa mucjiso u noqday, saa buurta adigoo dhigteen, isagoo nebi ahaa Ilaahay aad ka dhigteen wiilkiisa, maa Nebi Aadanna Ilaahay laftigiisa ahaan ka dhigataa? Ila hooyo iyo aabba midna ma lahayn, soo maaha? Midna ma lahayn, asna maad Ilaahay wiilkiisa ka dhigtaan? Yiri, tan iyo waagii Nebi Maxamed duniyadan saaraa sal allahu alay wasalam baa dadku gaalo noqonayeen oo diinta ka baxayeen ama muslim noqonayeenoo diinta kusoo biirayeen. Qof allaaba qofkii Soomaaliya oo diinta ka baxaaba muxuu uga soo jeestaa? Soomaali aad oo gaalo noqotay. Walaal, Soomaalinimadaa naga badan, Soomaali baan islana. Wax laala haystoo diin, wax allaala xataa Ilaahay baa kugu xisaabinaya. Mar haddaad Soomaali tahay, Soomaalinimadaasaa naga badan. Adduunka meelaan gaalo iyo musu joogin maba jidhaba. Bahalka mutacab yaa dhahaa, bahalka qoorta ay ku xidhaan, dhigaha ay surtaan, mutacab miyuu ah? Bahasha iskalaabta ay surtaan, qoorta ku xidhaan baad iska soo xiranaysaa. Markaas hala anigu diintaasaan qaat. Mucatab, haa, mucatab baan ka waday. Markay dhashaan 3 sano markay gaaraan dugsigaa loo diraa. 2 sano markuu gaarana kuwa ka waaweyn bu dugsigu isaga raacaa, uu iska raacaa. Marka Adoo halkaa kusoo bartay wax alaala wixii meesha lagu hayay baad halkaa inta usoo guudhay, waxaad diintayadii xoogaa si kale loo bedelay baad iska qaadata haddana oo maatan iska qaadatay. Ninka gaalka hadda aan kuu sheegay wuxuu yidhi, haddii diinta Islaamka aan diidnay buu yidhi oo qaadan weyne, waxaad idinku aaminsantihiin inaan aaminaba ma ahayn. Waxaan isla haysano hadda Nabi Ciise iyo Jesus bay loo kala baxeen, waa isla wada ognahay, annagaa kala bedelayna, soo maha? Wuxuu yidhi waxaynan aqoonin oon Jesus iyo nebi midna ahayn inaan caabudnay ahayd buu yidhi, aan kor uga baxnaba waxlaa waxaa aaminsantihiin. Marka mar haddii la isku haystuu yidhi, waa wax jira ee tiinaa saxaana tiinan qaadan lahay, laakiin hadda ma haysta camal. Ha haddii aad diinta Islaamka ka baxday eed nala joogi weyday, Soomaalinimadan kugu wadanaaye, diintayada inta faraha ka qaaday xalaal waxaad